Guddiga beelaha dega bariga gobolka Togdheer, galbeedka gobolka Sanaag, bariga gobolka Saaxil iyo galbeedka Sool oo kulan wareed ku qabtay Hotel Balaas ee magaalada Burco ayaa soo saaray dhowr qodob oo la xidhiidha diyaargarowga doorashooyinka, helitaanka gobol buuxa oo uu helo gobolka Saraar ee ay magaalo madaxdiisa tahay Caynaba. Waxaanay uga digeen axsaabta iyo ururada siyaasadda ku ololeynta qabyaaladda iyo kala qaybinta bulshada Somaliland. Waxaana ka hadlay kulan wareedka xubnaha kale ahaa Siciid Bidde iyo Jaamac Samatar Haakada. Afhayeenka guddigaasi Cabdilaahi Yuusuf Gubadle ayaana akhriyey qodobada ay soo saareen guddigu.
Annagoo ah guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii Mey 2024, waxaannu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan shir jaraa'id oo aannu kaga hadlayno qodobada soo socda. Qodobka koowaad, guddida beelaha Habar Jeclo waxay bogaadinaysaa go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku meelmariyey kuna muddeeyey doorashadii madaxtooyada iyo ururada Somaliland 13-ka Nofembar 2024. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa golayaasha qaranka iyo komishanka qaranka doorkii shariifka ahaa ee ay ku lahaayeen meelmarinta doorashooyinka. Laba.
Guddida gar adag ee beelaha dega gobollada Togdheer, bariga Saaxil, Sanaaga iyo galbeedka Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray safar xogogaal u noqoshada xaaladaha beelahaasi ayaa socdaal kormeera ku soo maray deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo dowlad deegaanka, gaar ahaana deegaanka Haya Bari oo dhowaan ay ka dhacday shaqaaqo. Guddida ayaa sidoo kale gaadhay jiidaha deegaanada colaadaha muddada soo jiitamaya ay ka jireen ee Qorulugud iyo Balli Cumar, waxaana ay kulamo la yeesheen duqeytida, odayaasha iyo ciidamada difaaca ee kala duwan iyo waxgaradka gobollada Saraar iyo Buuhoodle. Qaar ka mid ah xubnaha guddidaasi ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkooda iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee ay gaadheen, waxaana sidoo kale iyaguna ku soo dhoweeyey deegaanadaasi qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi ku sugan oo uga mahadnaqay kormeerka iyo sidoo kale booqashada ay ku soo gaadheen deegaanadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Socdaalkayagii dheeraa ee aanu ku soconnay ee kormeerka ahaa, muddaanu ku soo soconnay kormeerkaa, waanu ku talagallay, waanu u soo baxnay. Maxay ahayd toy, dhul badan baanu ka soo bilownay oo uu Hayo Bari ka mid yahay, oo maxay ahayd toy Yucuboole ka mid yahay, oo maxay ahayd toy Garanuugle, Coodanle, Balidhiiga. Maanta waxaanu joognaa meesha la yidhaaho Qorlugud. Halkaa meel kastoo aanu maraynay waayeel baanu kula kulannay iyo haanu isla qaadanay inay arrimaha aanu sii wadno oo ka shaqayno oo Habar Jeclo isu keenisteeda iyo dadaalkeeda iyo dhibaatadeeda maanta haysataba sidii looga bixi lahaa aanu ku sii soconno ayaanu isla qaadanay.
Ayaan idii salaamanaa. Socodka iyagiina weli waa sii socdaa. Intii aanu ku talagallay waa gaadhaynaa. Roobab ayaa jira, iyana Ilaahay khayr iyo badhaaru ka dhigayaa oo raxmad baa Alla ku shubay.
Magaaladan aanu joognaa waa Balli Cumar. Waayeelkan iyo raggan jooga iyo ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka labadaba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaanu ku nimi halkan indhaindhayn, jiidahoo dhanna waanu maraynay. Insha Allahu sidaa quruxda badan ee u joogtaan, innagu cidna gardarraysan mayno, innagaa duulimaad laynagu yaho, waynu ognahay dhacdadii ugu dambaysay ee ka dhacday xalayto Galgal. Gardarradaa caddaanka ah ayaa maalin walba la wadaa, una dul qaadan mayno, qaadanna kari mayno in reero meel iska deggan habeen walba la miro. Waxaan leeyahay, waxaynu sidaa ugu diyaarka tihiin ayaannu annaguna idinku barbar taagannahay inaynu nafteenna iyo maalkeenna iyo dalkeenna iyo qarannimadeennaba aynu difaacno ayaanu idinka annaguna idinla garab taagannahay, insha Allahu tacaala. Habar Jeclo oo dhamina sidaasay ayay diyaar idinku tahay. Wixii aad tabanaysaan ee dhimanna waa la dhammaystirayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Mar labaad baan ku celinayaa, innagu cidna gardarraysan mayno, laakiin wixii inugu soo duula ee dalkeenna iyo dadkeennaba ku soo duula u dul qaadan mayno, iyo qarannimadeenna, qarannimada Somaliland ayaynu barbar taagannahay.
Oo u dhimanaynaa oo horena ugu dhimannay, nabadna cid ka baryi mayno. Haddii Ilaahay ka dhigana, insha Allahu tacaala, Habar Jeclo warkiinana waa gaadhsiinaynaa. Jiidaha kale aanu soo marray waxaa ka mid ah Hayo Bari, Yucuboole, Garanuugle, Ballidhiig, Coodanle, Qorlugud. Jiidahaasaanu soo marray, Qabri Huluul. Iminkana maantana Balli Cumar baanu taagannahay.
Iyadoo wixii aanu tabaynaana wax intiinan iyo in kaloo la mid ay nagala maqan tahay unay tahay, laakiin annagu ciidanimadayadu inaanu dalkayaga iyo dadkayaga u dhimanno, waxbay ku difaacanno, oo wixii laqamaqamo ku doonanno, wixii aanu haysanana ku mintidno, diyaar baanu nahay. Ciidamada inteeda joogta wax naga tegey iyo wax naga furfuray midna ma jirto. Waxaanu se tabaynaa wax naga maqan oo naga maqan waayeelka. Taasi siyaasad maaha, taasi xaafad maaha, taasi nin wax doonaya maaha, iyagaa isgaranaya. Waxaanu leenahay waajibaado ciidan leeyahay oo dalkuu leeyahay waa la garanayaa. Taasi waxay leedahay baanu rabnaa.
Odayaasha loo yimi iyo ka halkan loogu yimi intaba waanu salaamayna, salaamta islaamkan ku salaamayna, waana soo dhaweynaynaa qolada howlgaleenka howlgalka u socota iyo haddii beedankeeda habka iyo wanaajinta iyo isugeynta iyo wax ogeysiinta.
Yimi odayada noo yimi ee sharafta leh ee ahaan ah guddidii Habar Jeclo ee hore ee riitinka ahayd, iminkana ah dee odayadii iyo waayeelkii iyo madax dhaqameedkii. Markay noo yimaadeen, horta marka hore waana salaamaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waayeelka Habar Jeclo ama guddida Habar Jeclo waanu soo dhaweynaynaa, mid maanta noo yimi iyo mid maqanba. Annagu haddaanu nahay ciidan beeleedka ku sugan meesha la yidhaahdo Balli Cumar, oo goobtan haddeer laysugu yimi ay tahay ciidan Habar Jeclaa oo isku dhufan oo isku talaa oo isku tayiisaa oo isku oqoona oo hubkooda iyo saanadooda iyo noocyo dhaqankooda mid walba wata oo isku raabiyan ayaa jooga.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV, Burco.